Sala Allahu calayh wasalam. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Nugaal, maamulaha iyo maamul ku-xigeenka gobolka dugsiga Gambool ee gobolka Nugaal, macallimiinta iyo ardayda sharafta badan ee qiiraysan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkudhe waxaa jira halhay Soomaalidu leh: hebel weer buu xidhan yahay. Weer hadduu xidhan yahay, muxuu doonayaa? Waa dagaalansan yahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qiiradiinna inaad weerka u xidhateen, inaad diiddeen argagixisadu inay dalkeenna soo farageliso, inaad diiddeen. Aad iyo aad baan qiiradaa uga mahad celinayaa. Wiilal iyo gabdhaba, waan garanayaa in aabbayaashiin, adeeradiin, walaalihiin, ilmaabtiyadiin, seediyadiin, dumaashiyadiin ay maanta saacaddan innagu halkan fadhino iyagu qori sitaan oo cadow hor taagan yihiin oo u shahiidayaan, u dhaawacmayaan inay cadowgaa inaga ilaaliyaan, inana sharafta iyo nabadda iyo quruxda iyo xaragadaas iyo dowladnimadaas aynu ku naalloonayno. Waan ogahay in badan oo ka mida hooyooyinka iyo aabbayaashiin inay sahay sii wadaan oo waddada sii socdaan inay ciidamadaa isgarab taagaan. Dadka reer Puntland taariikh bay u lahaayeen soo jireena in cadow soo duulay aanu ka adkaanin. Taariikhdeenna sooyaalka ayay guushu ahayd inayna weligeen yeelin cadow soo duulay inuu inaga guulaysto. Ka soo bilow Daraawiish, ka soo bilow, ka soo bilow boqortooyooyinka, ka soo bilow, ka soo bilow kacdoonka SYL oo aynu garhwadeen u ahayn innagu. Taariikhda dugsigan Gambool, ninkii darwiishka ahaa ee runsheegga ahaa, Allah u naxariisto, buu ku magacaaban yahay. Idinkana sidoo kale waxaa laydinka rabaa inaad dhaxashaan taariikhda soo jireenta ee iskuulkani lahaa. Waan ogahay rag badan oo siyaasiyiin iyo culimo leh ayaa ka baxay iskuulkan. Waxaan rabaa, waxaa la ii sheegay inuu Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf iskuulkan ka baxay, Wasiir Juxa inuu iskuulkan ka baxay. Waxaan rabaa carruurta uu Sheikh Maxamuud dhalay ama carruurta Juxa dhalay, carruurtoodu inay xasuustaan dugsigan oo yidhaahdaan, haddii Allan ka dhigo, awowgay baa dugsigan ka baxay. Maxay ku xusuusan doonaan? Lahaansho iskuulkan inaad dareentaanoo geed kasta oo iskuulkan ku yaallo hore looga beeray inaanu dib u qallalin. Horta kow, geed kasta oo dugsigan ku yaallaa meel la fadhiisto oo lagu nasto inuu yeesho. Iskuulkan markaad soo gasho inay ku soo jiitaan derbiyada ku yaalla, dhirta ku yaalla, dhexdiisa inta uu ku fadhiyo dhul inay meel ishu qabanayso kusii jiidata noqoto. In iskuulkani waxa uu leeyahay waxaad ku dartaan mooyaane wax ka xumaadaa inaanu jirin. Inuu mid waliba midka kale ku booriyo quruxda iyo bilicda iyo horumarka iskuulkani, hadday dhirtiisa tahay, hadday ciiddiisa tahay, hadday iskuulka dayrkiisa iyo derbiyadiisa tahay, hadday tahay la shaqaynta maamulka iyo hoggaansanka shuruucda iskuulku leeyahay, hadday tahay iskuulka sharaftii uu lahaa in kor loo qaado, kaalmaha koowaad aad gashaan sanad kasta. Haddaan ka soo gudbo intaas, haddaba Soomaaliya dowladdeennii dhexe 91-kii markay inaga burburtay, dadka reer Puntland way u gurmadeen Soomaali. Waxay sameeyeen dowladda Puntland. Ujeeddada Puntland loo sameeyey maxay ahayd? Waxay ahayd inaynu isku maamulno, Soomaalina u gurmanno. Maxaa la sameeyey? Waynu samaynay. Markaa waad garanaysaan dowladdii, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, 4 sano oo xidhiidha dowladda Puntland biilka ay ku baxaya, qarashka ku baxaya dowladdii federaalka inay socoto oo caga dhigato, hadday ciidan tahay iyo hadday maamul tahayba, dekedda magaalada Boosaaso cashuurta ka soo baxda ayaa loo qaaday. Miisaaniyadda dowladdaasi ku shaqayso waxay ahayd lacag Puntland laga qaado. Ciidanka dowladdaasi ay lahayd waxay ahayd baabuur iyo askar Puntland laga soo ururiyey. Kaalintaa waynu gudannay, soo maaha? Waad garanaysaan isu yeedhiddii xilligii 2009-kii, shirarkii Garoowe 1, Garoowe 2 iyo Gaalkacyo Accord, Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa la gaadhay dastuurkii ku-meelgaadhka in laga saaro. Dastuurka maxaa ku qoran? 90 awoodood baa ku qoran. Afar dowladda federaalka iska leh, awoodda iska leh inay go'aan ka gaadho, si aad gurigaaga maamulkiisa adigu go'aan uga gaadhi kartid. Inta kale ayaa iska leh, dadkay ka dhaxaysa, waa laga wada hadlayaa. Dastuurka page kasta uu leeyahay inta saxeexa ku taalla, si aan Wax feega usoo dhex gelin oo wax halabuura been abuuri usoo gelin. Dastuurka lagu heshiiyey ee Soomaali ku heshiisay wuxuu ahaa kaas. Wuxuu leeyahay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7, 7 saxiix buu leeyahay. Page wala 7 saxiix buu leeyahay. Maanta maxaa ka hadhay? Isagii waa la tuuray horta. Afartii xitaa, afartii ay awoodda u lahayd dowladda dhexe oo ahaa arrimaha dibadda, maaliyadda, difaaca, jinsiyadda iyo baasaboorka, afartii xitaa waa tuurtay. Afarteedii xitaa la hadhi weyday, wax kale iska daaya. Haddaad maqashaan markaa dowladda Puntland oo ka hadlaysoo leh maaragtay waxaanu doonaynaa in dastuurkii dadka u dhexeeyey lagu dhaqmo, waxaad ogaataan xuquuq dastuuriya oo dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysa oo dadka reer Puntland si gaara u ilaaliyaan baanu u doodaynaa, ee cid xukun kuma haysano. Waa inaad saa ula socotaan, sidaa waa inaad ula socotaan. Waxaad maqasheen 3 maalmood ka hor wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo leh Puntland dagaalka waanu ka caawin lahayn, meelaanu ka gallaanu weyne, cid aanu la hadlana. Waxay ku tusinaysaa awood la'aan bay ku tusinaysaa, taagdarray ku tusaysaa, ujeedda la'aan bay ku tusaysaa, mas-uuliyaddiisii nin dayacay bay ku tusaysaa. Difaaca dalka ayaa laga rabay, dowladda dhexaa laga rabay. Waxaa ku xigay madaxweynihii oo yidhi waxaan magacaabayaa guddi Puntland u qaadhaanta. Hadda ogow Ceel Baraf iyo Mahaday. Imisay Muqdisho u jiraan? Xamar imisay u jiraan? Askartii Soomaaliyeed baa lagu dayacay. Askarta waxay ahayd madaxdoodu inay ilaaliso oo ay ilaaliso saadku ay isticmaalayaan oo ammaankooda ay ilaaliso oo ku ilaaliso inay ka adkaadaan cadowgaas. Askartii kii Shabaab iska soo dhiibaba sarkaal baa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay, oo yaa ilaalinaya wax markaa? Soo la iskuma milmin Shabaab iyo iyagii, soo iskuma milmin?
Kuwa la isku guuriya.
Waxaan haddaba leenahay madaxweynaha, waxaa ra'iisul wasaarihii baa ka daba tego, isaguna shalay buu ka daba geeyey arrintii. Wuxuu yidhi guddi baan magacaabaynaa qaadhaan Puntland u ururisa. Waxaan leenahay haddaba qaadhaan Puntland loo ururiyo, Puntland qaadhaan loo ururiyo uma baahna. Puntland isku tashi bay ku jirtaa. Horey Soomaali u gargaarto, Soomaali inay isku tashato, ay kartideeda iyo siyaasaddeeda iyo mabaadi'deeda iyo waddaniyadeeda intay hore miiska u keentay bay Soomaali cagaha inay dowlad noqoto ugu taagtay. Haddana inay argagixisada Geeska Afrika ka saarto way isku tashatay. Xilli adag baa madaxweynaheedu go'aan gaadhay, muxuu ahaay, ciidankeedu qalabka u qaatay, dadweynaheedu siqiir iyo kabiir ku taageeray. Arrintaa way iskaga filan tahay Puntland. Waxaan leenahay madaxweynaha, dowladdii laguu dhiibay baa lagaa rabaa. Kaama rabno qaadhaan, kaama rabno, dowladdii baan kaa rabnaa, dastuurkii dadka ka dhexeeyey baan kaa rabnaa, mashaariicdii dadka ka dhexeeyey oo aad tidhi kuwa Puntland lama fasixi karo. Mashaariicda waddooyinka waa xidhan yihiin. Xarfo iyo Gaalkacyo waddada u dhexaysay lacagtii World Bank ugu talagalay buu jeebka ku haystaa oo saxiixa uu diidan yahay. Macallimiinta iskuullada idiin dhigta kabkii miisaaniyadda oo World Bank bixinayey baa wasiirka waxbarashada wuxuu leeyahay haddaanan anigu macallinka aqoonin oo keligay u diraynin la siin maayo. Oo macallinka ma isagaa yaqaana? Ma isagu u shaqeeya? Macallinka maamulihiisii soo kan maaha? Iskuulkuu ka dhigayaa soo kan maaha? Dalka u joogaa soo Puntland maaha? Maxaa laga rabaa macallinka? Maa la siiyo kunada yare World Bank siiyey? Hooyada reer Puntland ee uurka leh MCH-kii ay ku umuli lahayd, nursing-ka lacagtoodii iyo daawadoodii, mashaariicdii ahayd oo UNICEF iyo World Bank bixinayeen buu ka xidhay oo lama siin karo Puntland. Hadda qaadhaan kama rabne, lacagtayadii waxa Soomaali loogu deeqay ahayd baanu rabnaa, qaadhaan kama rabno.
Mashaariicdii beeraha iyo biyaha iyo kalluumaysiga, lacagtii international community ugu tagtay oo World Bank ugu tagay ee Puntland baa xaniban oo jeebka ku haystaa. Taasaanu ka rabnaa, kama rabno qaadhaan. Isku soo duuduubo, waxaan ka rabnaa madaxweynaha qaadhaan kama rabne, waxaan ka rabnaa dalkii Soomaaliyeed ee loo dhiibtay ee loo codeeyey siyaasaddiisii iyo isku hayntiisii oo awooduhu qaybsanaayeen inuu meel ku ogaado. Taasaan ka rabnaa, kama rabna wax kale. Qaadhaanka Mahaday iyo hageeyo iyo muxuu ahay Ceel Baraf waa caddahay, soo maaha? Siyaasaddaas waa caddahay, soo maaha? Wixii Soomaali ka dhexeeyey oo dastuurkaasi qorayay Soomaaliya oo la wada leeyahay oo federaala oo awooduhu qaybsan yihiin, 90 awoodood weeye. Afar dowladda federaalka iskale, inta kale wada tashi bay gelaysaa, dadkay ka dhexaysa. War intaasaanu taagana, war miyaanu gardaranna? Madaxweynaheenna Siciid Cabdilaahi Deni marar badan buu fagaaraysa soo taagay, wuxuu yidhi: "Soomaaliyayna maqla, war waanu garnaqsanaynaa, war wax haddaanu gardaranahay ha nala qabto, war haddii nalaga gardaraya ha naloo garaabo oo xaqayaga ha nala siiyo." War inta war miyaanu gardarannahay? Halkaasaanu taagannahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aynu Calmiskaad usoo noqono haddaba. Aynu haddaba Calmiskaad usoo noqonno iyo argagixisada maafiyada ee ajanabiga inagu soo duushay. War nin janno doonayaa miyuu cararaa? War ma nin janno doonayaa carara? Soo inuu seefta iyo qoriga dhinaca ku dhega ma ahayn? Haddaba way cararayaan iyaga ciidankeennu markay is helaan. Naar baanu haynaa haddaba, ciidankeennu naar bay u hayaan. Waxaan mahad u celinayaa gabdhaha reer Puntland, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, qiirada qiimaha badan, qiirada qiimaha badan ee ay la garab taagan yihiin dadka reer Puntland guud ahaan. Waxaan mahad u celinayaa ciidamadeena geesiyaanta ee daroon qarax sita oo duulaysa gacanta ku qabanaya. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaheenna maalinta adag, xilliga adag, isagoon cid ku tashan, dadka reer Puntland ciidankooda iyo shacabkooda ku tashaday, go'aanka qaatay: Daacish waynu iska celinaa, waa la dagaalamaynaa. Go'aankaas waxaa dhabeeyey ciidamadeena geesiyiinta, way ka dhabeeyeen, way ka adkaadeen. 95% in ka yar baa ka hadhay, 5%, shan, 95 waa lagu guulaystay, 5 baa ka hadhay, 5% baa ka hadhay, 5%. Waad ogtihiin shalay iyo doraad ciidamadu geedi bay ku jiraan, meelay maydkooda mooyaane meelay joogaan ma arag. Waa runtaa, waa baqeen, maxay baqi waayeen? Xabadda ninkii caqli waa garanaya xabadda ciidamada Puntland inaan cid u joogsan karin. Horey Suuj iyo Garmaal iyo Garacad bay hore ugaga adkaadeen, horey Galgala ugaga adkaadeen. Marka waa rag, waa geesiyo bira oo aan biqin, waa la og yahay. Waxay u tartamaan anaa dilaya, anaa qabanaya, kaa qaraxa sida anaa qabanaya, aanu cid kale ku qarxin, keligay haygu har, anaa qabanaya. Halkaasay marayaan. Dhufaysyadii ugu adkaa ee lalahaa way ku diriri doonaan shalay waad arkayseen, maalin afraad waad arkayseen raashinka iyagoo karsanayaa lagu dullaayey. Ciidamadeenna inta shahiiday Jannatulfirdows aanu rajaynaynaa, sida Ilaahay ugu ballan qaaday qofka shahiidkii inuu janno leeyahay. Inta nool waynu garab taagannahay, dhiiggaynu u shubaynaa, waynu qiiro gelinaynaa, hambalyadaynu u diraynaa, saadkaynu u diraynaa, gaajoon maayaan, ciishoon maayaan, garabkoodaynu taagannahay. Waxaan rabnaa haddaba aragtida xag jirka ah oo maafiyada ah oo caqiidaneeda doonaysa inay faasidiso, idinkaa tirtiri kara oo qalinka ku tirtiri kara. 1000 arday baa Gambool dhigata. Waxaad ka soo qaadaa arday kasta oo Gambool dhigta gurigoodu meeshuu ku yaallo, dhinac walba hadduu 25 qoys inta deggan uu hubiyo inay dad yihiin reer Puntland ah, inuu hubiyo inaanay kuwa xagjirkii ku soo dhuuman oo mid soo cararay aanu degin, inuu hubiyo mid caqiidadiisu faasid tahay oo meel ka soo dhuuntay inaan guri laga kiraynin, inuu yaqaano dadkaasi inay dad isku mida yihiin oo aaminsan waddaniyadda Puntland, Aaminsan caqiidada Ahlusunna wa Jamaaca ee shariifka ah ee salaf saalix iyo nebigeenni aynu ka soo gaadhnay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Maxay noqonaysaan 1000 markaad 25 ku dhufato, imise noqonaysaa? 25,000 oo qoys oo maaha? Haddii reer Gambool ka jawaabaan 25,000 oo qoys inay waddaniin yihiin, inaanay oggolayn mid soo dhuuntay inaan guri laga kiraynin, inaan la qarinin, soo guul maaha? Assignmentiga idinkaa leh. Mid soo dhuuntay oo mid tuugihii soo qariyey innaga dalkeenna kuma noolaan karo. Xabaddii waa kaga adkaanay, caqiidada waa kaga waxaan nahay Ahlusunna wa Jamaaca nahay, caqiidada salafu saalix iyo nabigeennii baan aaminsannahay. Waa badhax la'adahay caqiidadeennu, wax kuma jiraan maaragtay wasakhi caqiidadeenna kuma jiraan. Fikrad ahaan waa uga adkaanaynaa. Waxaan rabaa inaad ka qayb qaadataan oo casharada iskuulka lagu qaadanayo inay fikradda xagjirka lala dagaalamo inay qayb ka noqoto waxbarashadiinna. Ciidan ahaana waxaa uga adkaaday, muxuu ahaay, ciidamadeenna uga adkaaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa guddoonka waxbarashada ee gobolka Nugaal oo uu inala joogo Khaliif, waxaan Daahir Khaliif, Daahir adeer baanu ahay la socdaya, maamulaha dugsiga, maamul ku-xigeenka iyo macallimiinta. Waxaa inala jooga halkaa fadhiya Khadar Cawl, warbaahinta Daljir. Dagaal kastoo Puntland gasho oo xaq ah oo xuquuqdeeda ay ku difaacayso, waa warbaahinta koowaada ka jawaabta. Loo sacbiyo warbaahinta Daljir. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinayaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.